Ujeeddada koowaad ee shukaansigu dabcan, sida qofka muslimka laga filayo, waa guur. Hadafku waa inuu guursado. Mar waliba oo uu dheeraado shukaansiga iyo xiriirka, mar waliba oo qofba qofka kale uu ka ogaado ceebo, guri lagu waaro, aroos farxad leh, caruur baari ah, dhaxal waara laguma helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama aha qalbiga qofka bini aadamka inuu saa u gediyo bayna usbuucayni min asaabici araxmaan. Nin walba derbigu madaxa intuu kusoo garaacay 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaa mid bil iyo 2 bilood lala socda, dhagdhag, Ilahay intuu calaf ugu daray, bum. Noloshiina saxda ah, jacaylka saxda ah.
Jaxiimiyo jacaylka jahanima ka kululo.
Hore ayaa loogu jabay arrintaas. Dhiiqo ayaad lugaha kula jirtaa. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijka guurka iyo shukaansiga iyo wakhtiga uu soconayo iyo wixii la midka ah, waxaan u malaynayaa doodo badan ayaa laga samayn karaa oo qofba si ayuu u jijiidi karaa. Laakiin aragtida aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, wax waliba waqtigiisu dheeraado waxaa soo baxa dulduleeladiisa, waxaa soo baxa ceebihiisa, mashaakil tira badan ayuu la yimaadaa. Marka shukaansiga badan wuxuu la mid noqon karaa khasaaro badan oo ka dhasha. Aan isla eegna marka, aslan maxaa qofku ku qasba sidiisaba in uu horta shukaansi sameeyo? Ujeeddada koowaad ee shukaansigu dabcan, sida qofka muslimka laga filayo, waa guur. Hadafku waa inuu guursado. Marka factories iyo cawaamil tiro badan ayaa saameyn waxay ku leeyihiin dhererka muddada uu qaadanayo shukaansiga isaga. Masalan, waxaa ka mid noqon kara waxyaabaha saameynta ku leh degdega qofkan ku jira ayuu noqon karaa. Labada qof, qofna waxaa laga yaabaa in uu rabo durbaba inuu guursado, qofna waxaa laga yaabaa in waqti dheer uu haysto, iska haasaabo bilaash uu iska rabo. Marka waqtigaas wuu dheeraanaya maadaama qof uu jiitamayo. Waxyaabaha sidoo kale dhererka sahli kara waxaa ka mid ah kala duwanaanta diimaha, dhaqanka iyo wixii la midka ah. Tusaale, dadka gaaladoon muslimiinta ahayn, shukaansigu inuu dheeraado, laysla noolaado, labadan ay boyfriend iyo girlfriend noqdaan waa u caadi iyagu. Walidaalika muddadaas lagu jiro dhererka waxa ay samayn karaan iyagu wax alla wixii ay ku samayn lahaayeen guurka kadib. Sidaa darteed wax ka maqanoo badan ma jiro, wax ay ilaalinayaan oo xeerinayaan oo ka cabsanayaanoo qawaacid ay u hoggaansamayaanna ma jiro. Cagsigiisa marka, dadka muslimiinta, diinta islaamku xuduudo ayay dejisay, process iyo hanaan in la maro ay tahay ayaa jira, waxyaabo la ilaalinayaa jiro. Labadan qof markastoo sheekaysanayaan qaabay u sheekaysanayaanaa jira. Waxyaabahaasna saameynay ku leeyihiin dherarka iyo gaabnida. Iyagu way u sahlan tahay inay sanado wadaan, 4 sano, 5 sano, 6 sano. Innaga laakiin dadka muslimiinta ah hawshaas iyada ah owl sahlan ma aha, sababtoo waxaan ka cabsi qabnaa inaan ku dhacno dembi, waxaan ka cabsi qabnaa xuduuda dejisnaa inaan gudubno. Sidaa darteed shukaansi badan ama dheeraada wuxuu inaga noola mid noqon karaa khasaaro badan ama khasaaro muddo dheer socda. Waxyaabaha saameynta ku yeelan kara waxaa ka mid a duruufta labada shaqsi, qofkood ama labadooduba. Masalan, maaliyad ahaan bay isdiyaarinayaan. Qofkan lacag ma haysto, waxbuu urursanayaa. Gabadhan jaamacad bay wadaa, iskuul bay dhiganaysaa, waxay rabtaa wixii inay dhammayso. Marka duruufahaas oo personal circumstanceska ah, duruufaha shakhsiyadda ah, wuu keeni karaa isaguna wixii inay dheeraadaan oo labadii qof ay wixii la gasho sanado iyo wixii la midkaa. Waxyaabaha saameynta ku yeelan kara dherarka waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu raadinayaa qof u dhigma ama isagoo isqaadan karaan, ha ahaado mansabka xagga aqoonta. Gabadhu waa PhD, waa master, waxay rabtaa nin kaloo sidoo kale ah, ama ninku waa nin lacag haysta, ganacsada ah, wuxuu rabaa inuu isagona gabadh kale oo iyadana successful inuu raadsado iyo wixii la midka ah. Arrintaas marka ku saabsan compatibility-ga iyo isqaadashada labada qof, amaba sida hadda innaga Soomaalida nagu badan oo kale, reer gaar ah ayay uga dhegan tahay. Marka taasoo kale inta uu raadinayo dhacdooyinkaas, intuu baaritaan ku samaynayo, waqtiga inuu jiitamana waa suuragal. Waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah shukaansiga iyo guurka ka hor sheekada inay dheeraato qofka emotionally iyo dareen ahaan heerka uu diyaar yahay. Qof baanba diyaar ahaynba dareen ahaan, masalan Wuu yar yahay qofkan, wuxuu rabaa marka waqti inuu qaato. Gabadhan waxay jirtaa ama wiilkan wuxuu jiraa 18, wuxuu rabaa laakiin inuu diyaar noqdo, emotionally strong uu noqdo ilaa 25 sano. Marka 18 sano ilaa 25 sano, toddobadaas sane u dhexaysa, wuxuu rabaa wuxuu la sii haasaawo, wuxuu sii shukaansado. Hadhow dambe 25 markuu gaaro, waxaa la dhihi doonaa marka shukaansigayga waxa uu soo socday muddo 7 sano ah, waa useless. Waqtigaas waa iska wareysan doonaa, qaybta dambe aan ku arki doonaa maxaa ka soo baxay. Marka waxyaabahaasoo factorieska ah iyo kuwo kaloo tiro badan oo kuu muuqan kara ayaa waxa ay horseedi karaan in labadan qof sheekadooda ama qofkan qofka uu raadinayo mar walibaba inuu la jiitamo oo uu la galo muxuu ahaa waqti dheer. Su-aalaan isweydiina marka: ma mudan tahay inaad ku bixisid 3, 4, 5 sannadood wax natiijadiisa ay tahay laba labo, inaad guursan doontid, inaadan guursan doonin? Waa 50-50 haddaynan ka yaraynba. Ma ogid, daqiiqad kasta wax isbedeli karaan. 5 sano, 6 sano waqtigaaga ka mid ah, 4 sano, 3 sano, ma istaahishaa? Waxaa isaga ma istaahilaa in waqtigaa iyadaa lagu lumiyo oo ay kuusii dheer tahay stress, madax xanuun, qayli, maslaxayn qof kale, jacayl oo dee muxuu ahaa ma dhammaado ah, qarashaad, dembi, waxaasoo dhan ay kuusii dheer tahay? Ma mudan tahay? Meelaha aan rabay su-aashan aad iska weydiista waxaa ka mid ah: haddii uunan mudnayn, why iyo maxaan ugu dhuminayaa waxaasoo waqti ah? Midda kale, haddii ujeeddadu ay guur uu yahay, oo sidaa mar hore soo sheegna, qofka muslimka ah shukaansigiisu ujeeddadiisu waa inuu guursado oo qofkan Ilaahay calaf ugu daro. Haddii marka hadafka guur uu yahay, diinta Islaamku mana fartay oo ma noo sheegtay haddaad rabtid inaad guursatid waa inaad shukaansataa 3 sano, 2 sano, 4 sano, 6 bilood? Ma lagu yidhi? Laguma dhihin. Man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, qofka idinka idinka mid oo awooda ha guursada waa la yidhi. Laakiin guurka ka hor waxa dhacaya waa wax caqliyadaada, xikmadaada, qawaaciddii kale, duruufihii kaleoo diinta, waxyaabihii awaamirta diinta ay bixinaysay, wax sahlaya, u hoggaansamaya, adigana aadan dembi ku gelaynin waa inuu noqdaa. Oo ma dhihi kartid anigu laygama celin 5 sano, sidaa darteed 5 sano waa jiidaya, ma dhihi kartid. English Mastery Program fasalkeenna online-ka ah waxaa lagu qaataa isbuuc waliba cashiro isagoo ku salaysan nidaamka caalamiga ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Language. Sifooyinka barnaamijkeenna waxaa ka mid ah isla xisaabtan joogto ah, manhaj nidaamsan, xoogga oo la saaro hadalka iyo qoraalka, kulanno toosa iyo koorsooyin diyaarsan, dhammaan hal madal oo midaysan. Mid ka mid ah fasalladeennii u dambeeyey, ardayda wax ka baranaysa waxa ay ka kala socdeen in ka badan 15 dal, laga bilaabo waqooyiga Maraykanka, Yurub, Australia, Bariga Dhexe iyo dhammaan gobollada dalka. Waa faa'iido kuu gaar ah inaad wax la baratid kana faa'iidaystid arday sidaa u kala duwan, waxa midaynaya keliyana ay tahay barashada luqadda Ingiriiska. Ha kaa harto marmarsiyadii ahayd meel aan ku aamino ayaan la ahay barashada luqadda Ingiriiska, sababtoo ah hore waxaa inoogu aamin horumarinta naftooda in ka badan 45,000 oo kala jooga dunida daafaheeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamkeenna waxbarashada online-ka ah, somvato.edu.so. Mid kalena aan kuu raaciyo, hore ayaa loo soo tijaabiyey. Mar waliba oo uu dheeraado shukaansiga iyo xiriirka, mar waliba oo qofba qofka kale uu ka ogaado ceebo, iimooyin tiro badan uu leeyahay, gaabis nololeed, foolxumooyin marka kale aanan muuqanaynin iyo wax la mid ah. Midna ha ilaabin, qof ceeb la'aan ah ma jiro, qof nuqsaan la'aan ah ma jiro. Marka gabadhan ayadoon meel la gaarinba waxaad ka og tahay 10 ceebood oo ay leedahay. Cuduray qabtaa, xinaaqeedu waa badan yahay, sokortaa ku kacda mararka qaar, reerkoy ayada iskuma fiicna, caqligeeda iimaankeeda wuu gaaban yahay, wamaa ilaa daalik ayaad soo ogaatay. Laysmaba gaarinba, 10 shay baad ka og tahay. Iyaduna sidoo kale wiilka maxay ka og tahay? Faqiir inuu yahay ama fataal inuu yahay oo lacagtu iska bixiyo, iska baashaalo, dumar kale inuu la socdo, oo khiyaano intaasoo jeer, aqoontiisu ay haysayso, maankiisu uunan sarraynin, nin karmeed inuuna ahayn, nugul inuu yahay. 10 shay bay iyaduna ka og tahay. Now su-aalaan ku weydiiyey marka, ilaa intay la eg tahay suuragalnimada Qofkan inuu ku dhiirado qofkan ama qofkan inuu ku dhiirado qofkan oo uu ka dhigto ciddii nolosha uu la wadaagi lahaa, caruurteeda aabbaheed ay ka dhigaan, muxuu aabbahood uu ka dhigan, ama isagu wiilasha iyo gabdhaha uu dhali doono hadduu Alla yidhahdo hooyadood qofta noocaana oo waxaanoo iimo leh inuu u doorto, ilaa intay la eg tahay? It's almost zero. Halis wey. Waxaasna maxaa keenay? Waa la isku fogaaday, waa la isdhexgalay, waxa weye waa la ishurgufay. Wax kale kuma taqaanida, qof waliba qofka kale si fiican buu ugu raftay, lamana ogola arrintaas. Waxaad arkaysaa sidoo kale qof xun, liita, zaani ah, macsilow ah, duurka wareegaya ayaa wuxuu ku leeyahay: "Nin qofaan guursadaan la ahay, wax dadkii aad bay u wada xumaadeen, marka sidaa darteed waxaan raadinayaa qof wanaagsan." De qofkii wanaagsan baa qof wanaagsan helaa. Adigu maad iswanaajisid? Ma jirto, laguma karo. Isaga wuu hallaysan yahay, wuxuu rabaa qof wanaagsan inuu helo. Iyada way hallaysan tahay, waxay rabtaa qof fiican inay hesho. Isqaadan mayso. Walidaalika shukaansiga la sheegayo ee wakhtigan dherarka tirada badan keenaya, ujeeddo aanan guur ahayn ayaa qofkan isaga ugu dhex qarsoon. Saxna ma aha, waa adduuniya aakhira beel. By the way, u fiirso, kaa qarsoomi maayaan. Wejigooda fiiri, ma qarsoomayaan. Dadka noocaasa shukaansiga ay ku dheeraado, muxuu ahaa ii sheeg, isdhexgalku uu ku badan yahay, haasaawiddu ay u tahay day to day activities oo kale, wejigooday ka muuqataa. Way bahdilan yihiin, dembigaa ka muuqda, macsiyadiyaa ka muuqata, isdhexgalkiyaa ka muuqda, daalkiyaa ka muuqda, quursigaa ka muuqda, waxaynan ahayn inay iska dhigaan baa ka muuqda. Marka haddii hadafka shukaansiga uu yahay guur, insha Allah, guurkuna uu yahay calaf uu Rabbi bixiyo, ogow, calafku xoog laguma helo. Calaf waxaa lagu helaa cibaado Alle. Calafka waxaa lagu helaa adigoo Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansama. Ma helaysid haddii aadan isku hallaynin Alle subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah isagaa qadaray inaad aragtid markii hore, baratid gabadhan ama wiilkan, la sheekaysatid, quruxdiisa aad aragtid, indhihii aad ku aragtay iyo dhegihii aad ku maqashay iyo dareenkii aad ku jeclaatay isagaa ku siiyey. Huwa aclam, isagaa og meeshaad u dambayn doontid. Marka isagii ayaan ku caasinayaa oo wixii uu ii sheegaanan samaynayn, gacantiisayna ku jirtaa anugu meesha aan ku dambayn doono iyo qofkan inaan guursan doono in kale. Balse waxaan ku marmarsoonayaa, waan dadaalayaa oo qofkan inaan wax badan ka ogaadaan doonayaa oo 4 sano iyo 5 sanaan la joogayaa oon marba meel kala dhacayaa. Maa yanfac, caqliga caadiga ah ma ogola. Walidaalika shukaansiga badan wuxuu la mid noqonayaa khasaarooyin tiro badan oo adduunya aakhira ah oo weli aynan kugu ekaanaynin noloshan hadda aad joogtid. Suuragal intay la eg tahay? Su-aashan isweydiiye, ilaa intay suuragalnimo la eg tahay? Tusaale ahaan, inaad guursatid qof 4 sano, 5 sano, 3 sano aad saaxiib ahaydeen, ama gabadh haddaad tahay wiil aad 4 sano wada socoteen, iyo qof aadan weli shukaansanin oodan baranin xataa ama kor aad ka taqiinin laakiin weli aadan is-shukaansanin. 3da bilood ay soo socota haddii lagu yidhaahdo waad guursanaysaa, labadaas qof yay u badan tahay inaad guursatid? Kana 4 sanaad wada socoteen, kana waxaad wada socoteen ama sorry wada socoteen ama wax badan kama taqaanid oo hadduu fresh yahay, laakiin labadooda waa candidate, adigay ku rabaan labadooduba, diyaar bay ku yihiin maanta. Kii cusbaana wuxuu leeyahay: "Anigu gabadhan waxaan rabaa inaan iswaraysano." Kii kalena wuxuu leeyahay: "Aniga hadduu Alla kuu rayo qoftan 4 sano la soo haasaawiye." Intay la eg tahay suuragalnimada? Yay u badan tahay se inaad guursatid? Haddaad wiil tahay gabadhee, haddaad gabarh tahayna wiilkee? Maxay kula tahay? Qaybta commentiga ku qor, laakiin anigu tayda aan ku siiyo 50-50 weeye. Adu waxa laga yaaba inay kula tahay midkan 4ta sano ah in iyo 3da sano iyo 2da sano ah inay xaqiiqo tahay inaad guursanaysid. Kulli qadarta Allay ku dhici doonaan, balse midka kan waxaa laga yaabaa inaad ka og tahay 20 ceebo ood markii horeba hambari kuu taagnaa oo aad raadsanaysay option kale inuu yimaado, wakhtigan aad isku dhaafinaysay, amaba aad ku qabtid faa'iidooyin kale oo markaas waayuhu aad isku sii mootinaysay, wixii la midka ah.
Midka kane cusub waxaa laga yaabaa durbaba markaa aragti inuu kula qurxoonaado. Wow, interesting, qofkan qof oo at least inta muuqata shakalkiisa, maasha Allah, 5 out of 5 aan siiya. Waad iswaraysteen maalinta koowaad, urursanaantiisa iyo heybadiisa iyo raganimada uu ka hadlayo oo kale, su u hadlayo oo kale, isu waad la dhacday. Bil gudaheed waxaad kulanteen laba jeer ama saddex jeer, laba jeer ama saddex jeerna telefon baad isku maqasheen. Already waxaad noqotay qof enchanted ah, waa lagu galay qofkii. Waxaad dareentay heybadiisii iyo sharaftiisi, sumcaddiisii iyo waayo waa qof clear cut ah, war kale ma rabo. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu inaan guursadaan rabaa, waa dee insha Allah jaamacaddii waa iisoo dhamaatay ama shirkadaasaan ka shaqeeyaa, waxaan raadinaya qof muxuu ahaa isheeg wanaagsan, adigaan ku arkay, marka waxaan isleeyahay inuu Ilaahay calaf isugu kaayo daro. Marka ma garan kara, laakiin aan mashquulsan tahay ood qof kale la socotay in kale go'aamo kale aan leedahay, laakiin waa jeclaa inaan iswaraysano." Wuu waaba diyaarba, waa diyaar, hadalkiisa waa cad yahay, raganimaa ka muuqata, wax kasta waa kaas. Adiguna kuu soo celiyo optionka uu ku leeyahay: bal isqiimee inaad diyaartay in kale. Gabadhaas inay xaydxaydatay u badan tahay oo kii 4ta sano iyo 5ta sano jabhadkay isla ahaayeen oo ay 25 ceeb ka og tahay, risk inayna ku qaadan karin baa suuragala, oo ay istiraado: "Alla Ilahay, midkan diyaarka ah ma Ilaahay intaa iska tala saaratid, aad midka Ilaahay maad kan ku gashid? Kan Ilaahay way ku tala saaran kartaa, sababta wax badan kama oga kaas, laakiin Ilaahay ku tala saaran mayso." Waxayba leedahay: "Ma waxaanan ogahaan ku geli karaa?" Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama aha qalbiga qofka bini aadamka inuu saa u gediyo, bayna usbuucayni min asaabici araxmaan ayuu saas yuqallibuha kayfa yashaa, inuu gediyaa suuragala. Imisaan aragnay 5 sano, 6 sano, 7 sano, 4 sano kuwii isla socday, kadibna ay ka raacday wiil yaroo shalay ay aragtay, amaba uu guursaday isla markiiba gabar ay reerka usoo jeediyeen oo la yidhi gabadha eedadaa dhashay ee ka timid muxuu ahaa ii sheeg Scandinavianka ayaaba diyaar ahba, oo tiri: "Wiilkii in adeerkay in abtigay anigaaba qaadanayaba." Bum, 4tii sano, 5tii sano lagu kala tag, murugo, wareer. Su-aalaan ku weydiiyey marka, su-aashii hore haddii adiga ay ku ahayd or waa la hubaa taa 4ta sanaan ku qaadan lahaa, yeelkada mushkilo ma lahan, taas waa fikirka, waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin su-aal aan ku weydiiyo: haddii sidan dambe ay u dhacdo hadda aniga aan kuu sheegay oo 50-50 ay tahay, gabadhina ay dhinaca kala raacdo, waxay doontaba ahaatee, aaway waktigii lumay? Aaway lacagtii luntay? Aaway madax xanuunkii tirada badnaa? Aaway raaligelintii, tuugmadii, baryadii aanan xadka lahayn oo ihaano heer aad gaartay ay kuu muuqanaysay, haddaad gabarh tahay, haddaad wiil tahayna sidoo kale? Aaway isdhexgalkii? Aaway wixii dembi ka dhasha? Aaway kitaabkaaga aakharo? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban marka lagu leeyahay, waxa kugu qoran oo howlo ah xaggee aadeen? Aawe? Okay, calafna uunan kuu gelin, laga yaaba inaad waxba ka helinba. Aaway taariikhdiinii isla socodka ee ay ogaayeen tobanaanka qof, labaatameyada qof? Aawe? Soo idinkii laisku kiin ogaa ma aha? Xaafadoo dhan idinku sheekaysan jirtay, labaatameeye qof, iskoolkao dhan caan ka ahaydeen, jaamacadoo dhan caan ka ahaydeen. Aaway taariikhdii? Maanta maxaa u dambeeya? Waxay raacday heblow. Aaway madax xanuunkii tirada badnaa? Okay, adiga dhibkii ku soo gaaray aaway? Waxaasoo dhan waxaa ka daran self esteemkaagii, himilooyinkii aad lahayd, qabkii aad lahayd oo dhan maalintaasuu dhulka ku dhacayaa, bash uu jabay. Why? Because markii horeba waxaad ku taagnayd bubble, xumbo nin ka dhigtaad ahayd, buur uu ku taagan yahay. Miyaanan la dhihi karin khasaarooyin mise hal khasaaro wey? Of course it's khasaarooyin. Okay, khasaarooyin waaye, ma ahan hal khasaaro keliya. Waxyaabaha marka loo baahan yahay waxaa ka mid ah dariiqooyinka aad u maraysid adiga guurka ama horumarka naftaadu. Shukaansi tiro badan waxba kuma aha, waxba waqtigaa iska luminin. Ragga gaar ahaan anigu waxaan leeyahay: shaqa kuu taalla gabdhaha aanan u oolin. De waa inaad lugaha isku aadistaa, waa inaad dad iska dhigtaa, waa inaad isdiyaarisaa, waa inaad hanti abuurataa, waa inaad guri muxuu ahaa alkuntaa, waa in 200 oo shay baa kuu taalla gabadhan aanan u oolin. Gabar yahay, adiguna gabadhii 30 sano, 40 sano, 50 sano Soomaaliyadu nooleed ma tihid. Gabar aqoon-yahanada waqti badan lagu soo bixiyey, lagu soo dadaalaa tahay. Adduunyada adduunyadii hore ma aha, adduunyada way adag tahay, way dhib badan tahay. Dhungooya waayo uu ku lugoynayaa? Maad isku tashatid, isku filnaatid? Hadduu Ilaahay carruur beli ku siiyo, soo ma rabtid inuu kaa siiyo mid qiimo leh, qiyam leh, diin leh, iimaan leh, nin rag ah, wiil ma ahaya?
Okay, nin ragaa laga wada, rag ayaa laga hadlayaa, laakiin nin maaha keliya waxa ay u baahan tahay adigu. Nin qof kastaa nin ah oo dee xubin taran rag leh, that's it. Laakiin ragannimo ayaa ah waxa aad raadinaysid. Raganimadaas qofkaa isaga ahi oo aad dooranaysid, sow ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga kuu doori karo in ka badan intaad ictimaadi lahayd xooggaagii, caqligaada? Man ictamada calaa nafsihi qal. Sideedaba qofkii naftiisa ictimaada, caqligiisa ictimaada, xooggiisa ictimaada, waxna uma taraan, wayna ku yaraadaan, isagana wuu khasaaraa. Hore ayaa loogu jabay arrintaas. Dhiiqo ayaad lugaha kula jirtaa, dhiiqo ayaad lugaha la sii gelaysaan. Dhalinyaro, laydinkagama sheekayn oo dee odayaashu waa laga yaabaa inay wax badan idiin sheegin, laakiin wuu yar yahay oday mid uu ku soo jabay sanado haysta una caruur dhashay. Nin walba derbigu madaxa intuu kusoo garaacay 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaa mid bil iyo 2 bilood lala socda, dhagdhag, Ilahay intuu calaf ugu daray, bum, tobaneeye intay dhashay, kaala arag noloshii saxda ahaydba markaasuu galayba. Tii aaway 10-ka sano iyo 5-ta sano laga soo limi, iyaduna mid kaleyna aqoonin oo cusub ayaa bil iyo 2 bilood, bum, intay ku qaadatay, waa taas aroostay, waa kaas. Kor baa layska waraystaa. Haa, asalaamu calaykum, salaam fiican, alxamdulillah, shar ciyaalku sidee ku yihiin? Haa, laydinkagama sheekayn la jab idinku, laakiin dhiiqadii baad lugaha hadda la gelaysaa. Anigu waxaa idiin diidanahay dhiiqadaas weeye. Waan idinkaga sheekaynayaa, waa idiin sheegayaa. Bilooyin haddii ay xiriirku uu qaato kadib markaad guur diyaar u noqotid oo aad lugaha isku aadisatid, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood way kaa badan tahay in qofka kan aad ogaatid waxa uu yahay. Talada koowaad waa maxay? Mar alla markaad guurka soo damacdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, u bandhig isaga, ha kuu dooro, isu hoos dhig oo waxaad tidhahda: "Yaa Rab, acinnii inaan gabarh wanaagsan doorto, igu caawi." Wuu jecel yahay addoon shabaab dhallinyaro ah dhoorsooni raadinaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma hungowsiinayo. Gabadh sidoo kale rabta wiil fiican ma hungoobayso. Markaad u bandhigtay kadibna dadaal ku dar. Marka raadi, xaggeed ka raadinaysaa? Meelaha fiican. Yaad waraysanaysaa? Dadka wanaagsan. Marna u raadin maysid meelo xun, marna kaa geli mayso meelo aan munaasab ahayn. Ha ilaabin, raaligelin Alle iyo horumar nololeed laguma helo wax xun oo lagu raadiyo dariiq qaldan. Intaa kadib waxaa lagu sahli doonaa meelaadan filaynin, qof dariska ah, gabadh meel aad mari jirtay joogta, xaafadaad maalin walba hormari jirtay, ilaan dheeman baaba ku duugnaydba, Rabbi baa ku soo leexinaya ishaadi. Tanna ka warran baa lagu leeyahay. Maalin dambaad arki doontaa oo noocan meelahay ku jirtay, yaa meelaha un baan mari jiray manaaba yaa haa. Indhuhu waa indhihii, laakiin hadda indho Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wado wey. Basar bay ahaayeen oo hadda basiira wax lagugu tusi, qalbigaagii baa arkay, hanuunka Rabbi baad haysataa. Markaasaad waraysanaysaa, macluumaad yar oo xogaad raadsanaysaa, ayadii baad la kulmaysaa, khalaas, bismillaahi baad leedahay. Noloshiina saxda ah, jacaylka saxda ah, waxa idinku isugu kiin jiro waa marka aad isu xalaalowdaan. Wixii ka dambeeya waaba intaaba, gebigeedba waa intaaba. 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano oo madax xanuuna, no. Madax xanuunka saxda ah ha kuu bilowdo markii reer aad dhistid. Odagaaga madaxu kaa xanuujiya, waxba kaa dhibi mayso. Duqdaada madaxa ay kaa xanuujisan, waxba kaa dhibi mayso. Laakiin wiil daba dhuuban iyo gabar hadduu Alla kuu roon yahay daba qaawan, marka ay madaxa ku xanuujiso oo bannaankaasi ay kuu joogto maanta dhan kibir iyo muxuu ah ishaq xinaaq aan meel jirin, adigu aad ku mashquulsan tahay oo shaqadaadii ku dayacday, waxbarashadaadii ku dayacday, kartidaadii ku baaba'day, khalaas. Guri lagu waaro, aroos farxad leh, caruur baari ah, dhaxal waara laguma helo in loo maro dariiq shukaansi tiro badan oo horseeda dunuub tiro badan oo horseeda khasaarooyin tiro badan iyo caro Alle laguma helo. Haddaad rabtid taa, dariiq kale leedahay, dariiqaas waa la yaqaanaa, halkaas mar. Shukaansigu culummada ma aynan diidin, Qofku wuu shukaansan karaa, wuuna iska eegi karaa, wuu la muxuu ahaa, isagoo xuduudda ilaalinaya gabadha uu guursanayo wiilka. Amaa xuduudihii waa inaa ilaalisaa. Xageed la fadhiisan rabtaa? Maxaad isu sheegaysaan? Maxaa laysu dirayaa? Maxaa intaasoo su-aalaha jirta. Qofkii raba inuu dariiqa saxda oo diintu qaado waa inuu bartaa, baro oo warayso culummada. Midda kale, shukaansigu wuxuu horseedaa jacayl qaab daran oo qaraadh oo loo dhinto, loo rafaado ayuu horseedaa. Oo waxaad arkaysaa qofkiioo bahdilmay. Muuse Ismaaciil Qalinle inuu ahaan u malaynaya, heestiisii waxay ahayd "Jaxiimi iyo jacaylba jahannamo waa ka kulul yihiin."
Jaxiimiyo jacaylka jahanima ka kululo, ruux jaliil ku beera nololka la jiciirto ifka joogi maaye.
Marka jaxiimo iyo jacayl buu isgarab dhigay. Jahannama waa ka kulul yihiin. Ruuxii jaliil ku beero oo qofkii Ilaahay uu geliyo oo dee lagu imtixaamo, nolol kala jaciiranay tire ifka joogi maayo. Qof ifka ka taga camal uu ku sawir. Marka xataa fanaaniinteennii iyo abwaanadii iyo way og yihiin, wayna dareemeen qofku mar hadduu jacayl galo, jacaylku fiicana, jacaylka laga hadlay kii guurka kadib oo xaaskaagii oo aad jeceshahay, waxba dee laba qof oo waxaaba tihiinba waa kan. Laakiin bannaanka marka jacaylku uu ku yimaado la isheli laayahay, waa wareer. Maanta oo dhan baad waxaa ku jiraysaa jaaheeda nuur kale baa ijiidanaya iyo nuurkeedaa ijiidanayaad leedahay. Nuurka hadduu xaafadda kuu joogana, that's it, done. Nuurkii xaafadda hadduu joogo, sheekada waaba isku dhamaatayba. Laakiin maanta dhan haddaad dee dhaan dabagaaladaba ordaysoo leedahay alla ile halkaa wey, alla ile halkaa wey, halkaa ma yanfac. Marka shukaansiga noocaas oo kale ah wuxuu horseedaa jacayl indhalaana, waa loo jiradaa, waa lagu qiimo beelaa, valueskaagi oo dhan baa ku dhacaya. Taa weeye marka midda khasaarooyinka tirada badan kuusii horseedaysa, oo inay isdhiibtid oo sheekooyinka akhrisanaysid iyo wixii oo tirada badan. Waxyaabaha saamaynta negativeka oo dhibka badan dadka ku leh waxaa ka mid ah sidoo kale dhagaysiga heesaha jacaylka. God bay ku gelinayaan, god. Anigu hadda meelaha maraya mararka qaarkood hees markaan meel sare ka maqlay waxyaabahaas iyo qalbiga biniaadamka waa cajiib, wuu dareemayaa ah haddaana iska qabanin way jiidanaysaa. Isla markaas waa inaa iska qabataa. Dhegtaada inay markuu soo dhacdo laa baas, laakiin haddaad dhaqan ka dhigatid oo aad u damaacdo oo u kastid mar walba oo dhegaysid, taas way mid mushkiladda. Marka Ilaahi subxana wa tacaala khayrka ha inoo waafajiyo, dhallinyarada Allah inoo asturo, dhallinyarada Allah ha aruuriyo, gabdhaha iyo wiilasheena qiimaha badan. Weerar waxaa ku socda cir iyo dhula oo 24 saaca. Xaqa Allaha tuso, diintooda Allaha waafajiyo, guurka Allaha u fududeeyo, dad tiro badan oo owlaad fiican dhala oo lagu faano inaan wada noqonno ayaan rabnaa. Hadaa wabilaahi towfiiq.